Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid a salaadiinta Somaliland, isla markaana aanu weydiin doono qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay hadallada ka soo yeedhaya Soomaaliya, kaasoo ku saabsan arrimaha dhinaca Somaliland. Suldaan, marka hore soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Cumar iyo Bulsha TV waa mahadsantihiin, waana dhowahay.
Waay Suldaan, dhowaan waxaa la filayaa ictiraafkii Somaliland. Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fadhiisatay siday ictiraafka carqaladayn lahayd. Hadaladii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhayey, maxaad Suldaan kala socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal wanaagsan weeye, Cumarow, su-aashaasi aad weydiisay. Soomaaliya waa runtahay, waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay horumarka iyo heshiisyada caalamiga ee Somaliland ay gelayso. Wixii oo dhan waxa isku fuuqsado maanta uu marayaa Xasan Sheekh iyo kooxda Villa Soomaaliya fadhida. Xinjir baanu u daadinaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa kale oo ay yidhaahdeen cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Somaliland. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, malaha isagu berigii dee Yaaqshid iyo Boondheere iyo Xamaroo nabada buu joogay. Dagaalkii hubaysnaa ee ummadda reer Somaliland ay gashay 1981-kii ilaa 91-kii wuxuu ahaa runtii dagaal naf iyo maal badan loo huray. Dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd ee wakhtigaa jirtay, Maxamed Siyaad Barre oo 300,000 oo askari oo keligii ka amar qaata haysta, oo ciidankii badda leh, oo kii militariga leh, oo kii booliska leh, oo dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo wixii adduunyadu ku caawinaysay oo dhan haysta, ayaa Somaliland intiiba loo soo diray. Halkay mareen Xasan Sheekh baynu weydiinaynaa. Xorriyadda iyo madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ma aha waxaynu iska jeclaanay ama wax dheeldheel ku yimi. 60,000 oo qof oo haliyey ayaa u godgalay oo maanta lafahoodii ay naga hooseeyaan. 200,000 oo sannadood wixii aynu tabcaynay ayaa maalin laga dhaqaaqay. Xorriyadda qiimaha inoogu joogta inuu nin Xamar jooga maanta oo ciidamada Burundi iyo kuwa Ugandha ay ilaalinayaan oo 3 kilomitir oo isku xigta oo Muqdisho gudaheeda aan xukumin inuu halkaa ka soo hanjabo, nasiib darro inteeda la eg weeye. Waxaan san leeyahan kusoo ururinayaa hadalka. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya ninkii la odhan jiray Faarax Nuur Wacays ayaa gabay uu tiriyey ayaa wuxuu uhi: weerarkii berigii ciidankii Wahandoon, aleeshii wagacdii, warjiqdii, xakabkii, naagihii weerka xidhnaa, magaaskii mid ka weyn baa la ii soo wadayaa, maxaa wiilasha diidan wadka loogu dukhuuli. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, xooggii Maxamed Siyaad Barre Afrika oo dhan ugu xoogga weynaa ayay Somaliland duhur cad kala calaf qaadeen oo qori caaradii ay ku dirtay. Dee soo dhowow baan leeyahay. Taa jawaabta intaas kusoo koobaya.
Suldaan, waxaa kaloo jirtay hadallo niman sheeganaya inay yihiin jabhad ay sheeganaya, waxay leeyihiin waxaan ka xoreynaynaa gobolka Awdal Somaliland, oo Jabuuti dhexdeeda ka soo hadlaya. Arrintaasina dhammaan shacbiga Somaliland iyo madaxdiisa ayay ka cadhaysiisay ogolaanshaha ay heleen ay Jabuuti dhexdeeda ay nimankaasi leeyihin waxaan xoreynaynaa Somaliland. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Su-aasha ku saabsan ninka odayga ah ee magac jabhadeed kaga dhawaaqay ama horeba dee u sitay ee Jabuuti dhexdeeda la yimi, nin dibad wareega waxba anugu odhan maayo, oo dadkiisii oo maanta nabad haysta oo barwaaqo ku nool oo dantoodii maamulanaya oo qaran dhan ka tirsan inuu idhaha dab baan gelinaya, ninka caqligiisu siiyey kaa isaga waxba odhan maayo. Mid baase meesha ku jirta oo dowladda Jabuuti jaar baynu ahayn, iminkana nahay, ahaana doonna. Marka ay sidaa tahay, wanaaggeeda iyo qarannimadeeda iyo arrimaheeda masiiriga iyo horumarka dekadaheeda intaba inagu midna ma interfere garayno. Waa ku ilaalinaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Xaqa baynu Jabuutina ugu leenahay inay iyaguna arrimaheena masiiriga ah iyo go'aamada aynu qaadanaynan iyo heshiisyada caalamiga ah, ilan iyaba intaasoo base bay ka furan maanta Jabuuti, inay iyaguna inagu ixtiraamaan. Waxay odhan jirtay mutual respect, ixtiraamku waa inuu labada dhanba ka socdaa. Taasaa jaarnimada wanaaggiisa kor u qaada oo suuragelisa. Markaa sidaannu idiin ixtiraamayno xukuumadda iyo shacabba ayaanu leenahay, idinkuna u ixtiraama horumarka dekedahayaga iyo dalkayaga. Dad walaalaa baynu nahay. Soomaalinimaduna waa in waliba dalka kale wixii usoo kordha uu ku ixtiraamo.
Suldaan, muddooyinkan dambe waxaad moodaa inay salaadiintii iyaguna ay dhaqankii ka tegeen oo ay siyaasaddii ay aad u soo dhex galeen oo maalinba meel ka fad Kurinayaan. Arrintaasina dadku ay aada u la yaaban yihiin inay salaadiinta dhaqanka ka tagaan. Maxaa taa kaga jawaabi lahay, suldaan?
Run weeye oo dee tirada salaadiintu way badan tahay, laakiin number aada u kooban ayaa had iyo jeer aan odhan karaa ama madal bay ka caytamaan ama fitan bay ka taliyaan. Waa tiro aad iyo aad iyo aad u yar. Milgaha iyo maamuuska dhaqankuna waa in ummadda isku haynteeda iyo ilaalinteeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qadiyadda himilada ummaddaasi markaa ay leedahay, sidii awowgii Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Diiriye iyo Sultaan Cabdillahi Sultaan Diiriye Xasan ay Ingiriiska u tageen 1954 kii xorriyadda u doonayeen, wixii himile ummaddu leedahay meelmarinteeda inay ka tarjumaan salaadiintu, ay taa xambaaraan weeye. Arrimaha gudaheenna dee cayaduna way naga reeban tahay, koox jeclaysiga iyo fid bulshada kala qaybinteeduna dhaqanka sidiisaba looga wanaagsan. Waxaan se odhan karaa waa tiro aada u kooban oo ama aroos ha noqoto ama maxalka ha noqoto ka sheekeeya 7 sanoo kadeeda mararka qaarkood oo aad yaabayso waxaan mawduucan meeshaba ool oo milgihii iyo maamuuskii xafladdan aad u timid ee lagugu marti qaaday, labada dhinac ay kugu marti qaadeen, ani meeshaba ool. Waxaanse leeyahay ninka la idhaa, Ilahay cimriga ha u barakeeye, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, gabay uu lahaa waxaa ku jirtay ayaan afar erey ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtuba maqlayso, allaa oga tayadu kaari ma laha soo kor ay idhaahda, hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waraysi nagu siinayey dhinacyada badan taabanaya. Dhinaca kamaradu Maxamed Axmed Xuseen Gaabane, anigii suldaankuba.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Wabarakaatu.